Dowladda Itoobiya ayaa sii wada faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, iyada oo saraakiil milatari u dirtay Hargeysa, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ka bilowday deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya ayaa wafuud sare oo milatari u dirtay magaalada Hargeysa, waxaana hogaaminaya mid ka mid ah hogaanada u sarreeya milatariga dalkaasi, waxayna la kulmayaan madaxda sare ee Somaliland oo ay kala hadlayaan meelmarinta is-afgaradkii 1dii bishan lagu saxiixay Addis Ababa oo Itoobiya u ogolaanayay saldhig milatari inay ka samaysato deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal, kadibna ay Lughaya ama Zaylac ka samaysato deked, ciidankeeda baduna ay halkaas saldhigtaan. Sidaas oo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xubno sare oo ka tirsan madaxda sare ee Itoobiya ay toddobaadkan ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, taasi oo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa in Itoobiya ay si cad ugu bareertay meelmarinta qorshaheeda ah in ay bad hesho, xoogna kula wareegto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kumanaan askari oo Itoobiyaan ah ayaa jooga xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in ay ka hor dhammaadka bishan ku aadan yihiin xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ashtaka ka dhana Itoobiya u gudbisay dalalka caalamka, waxaana la eegaya tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Muqdisho kadib marka ay wafuudan Itoobiyaanka ahy tagaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ee hoostaga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa ololo culus ka bilowday gobolka Gedo, halkaasi oo ay Itoobiya ka wado dhaqdhaqaaqyo ay ku dhaqangelinayso heshiiska ay la gashay Somaliland, kagana hortagayso in dadka gobolka Gedo ay dhigaan dibadbaxyo ay ku diidan yihiin damaca Itoobiya ee ku aadan inay xoog kula wareegto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Itoobiya isugu yeertay, kadibna waxay fartay in gobolkaasi aysan ka dhicin wax banaanbaxyo dadweyne ah oo looga soo horjeedo heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee badda ee Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare ka ah Itoobiya uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis hoosaadya la gashay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo labadaba uu damac kaga jiro inay kuraastooda kusoo laabtaan, waxaana xogo hoose ay sheegayaan in Itoobiya ay heshiis qarsoodi ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka la gelayso dhammaan dowlad goboleedyada si loo wiiqo awoodda dowladda Soomaaliya loona meel mariyo heshiiska Addis Ababa. Dhinaca kale shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogan ka muujiyey dhufaysyo ay qoteen ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo muujinaya in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal uga imaan kara Soomaalida. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen in 10 sano oo ciidanka Itoobiya ay joogeen gobolkaasi ay maalmahan arkeen iyagoo markii ugu horreysay dhufaysyo qodanaya. Ciidanka Itoobiya ayaa maalmo ka hor gobolka Gedo ku kufsaday laba haween ah, waxaana arrintaasi ka dhashay cara dadweyne oo kicisay shucuurta shacabka gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo wararka ku aadan kufsiga ay geysteen ciidanka Itoobiyaanka ah, iyagoo ballan qaaday in la xalinayo ehelada dadkii ay dhibaatadu gaartay, taasi oo dadka reer Gedo ay aada uga caroodeen. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisadii ugu cuslayd oo kaga imaanaysa dhinaca Soomaaliya kadib markii ay dadka Soomaaliyeed ka caroodeen damaceeda ku aadan in ay xoog ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo uu saxiixay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaana 18-ka bishan Ugandha ka dhici doona shir ay isugu imaanayaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ka arrinsanaya damaca qariska tuurnimada ah ee Itoobiya ay ku doonayso hanashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya, maadaama aanay bad lahayn.